Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga hadlay waxbarashada iyo faa'iidooyinka ay leedahay, waxaana ka soo qayb galay barasaabo, xildhibaano, salaadiin, ganacsato, wasiiro iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo u badan waxbarashada iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay ganacsade Muuse Dalab iyo mas'uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Baahida iskuullada haddaan idinka taabto, waxba looma waayin intii ay furaayeen $32,000 ku baxdaa bil walba labada iskuul. Macallimiintu waa $9, laba nin oo 800 bay qaataan oo doolar, waa labada mas'uul. Labana waa ku-xigeenno, iyana 600 bay qaataan. Inta kalena waa $5,000, 5,000 bay qaataan. Waxaa joogo kale 40 qof dad gaadha oo shaqaalaha, ama nadiifiye ha ahaado, amba kuug ha ahaado, amba darawal ha ahaado, amba waardiye ha ahaado, amba shaqaalo kale ha ahaado. Lacagta ku baxdaa bisha inay 300 ka dhimato amba ku korodho mooyaane, halkaasay ku dul ciyaarta. Waxa loo hayeyna way yaraayeen, laakiin waxa bishii lahaa iyo way yaraayeen, anoo hoos ugu geliyey, laakiin waxay bil 10,000, 16,000, kalisaa lagu darayey. Dhaqaale aan meesha u dhignay ee cid waliba hugootay ee inta shiran ka celinay ee tii shir ha qabto, iyadoo shir kala wadine, lacagta halkaa intay ku ogaadeen annagaa sheegnay noo nidhi intaasaa ay ku ogaadeen, kulligood loo soo biliqsan ayaan ku kabay fijaarna waa waxna waxaanu gelinay.
Horta marka hore waxaanu raaligelin ka bixinaynaa qaabka xafladda aanu u sameynay, waktigii aanu qabanay iyadoo qadaa, haddana waktigeeda hore ay ku soo baxeen oo jactar yari dhacay. Aad iyo aad baanu kaga raaligelinaa ayadoo ilaa haysa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta aanu u fidinay, maxaa idhahday, yeedhmada ee ajibay golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, barasaabka, maayarka, xubnaha maxaa dhahday casiimadda u sameynay ee dhammaantood naga ajiibay. Qiimo weyn bay noogu fadhidaa intaasoo quraaba raaligelin noogu filan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyadoo maalin sabti ah, iyadoo shaqadu aad xoog u tahay, iyadoo ognahay hawlaha ay ku jiraan, haddana noo soo si dhegay nuglaana noo soo ajiibay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Soo dhoweynayaa xafladdan sharafta leh ee madaxda iyo mudanayaashu kala duwanba joogaan, hambalyada iyo tahniyadda ardayda dalkeenna ee u gudubtay ama ka gudubtay imtixaanka shahaadiga ah. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay tacliinta ay barteen Ilaahay inuu ku anfaco naftooda, dadkooda iyo dalkoodaba, gaar ahaan ardayda dugsiyada ay maamulaan guddidan Dan iyo Duco oo ka mid ah ardayda ugu darashada sarreysa sanadkan imtixaanka shahaadiga ah. Caadadooduna ay tahay sanad walba inay ka mid mudnaan iskuullada ugu darashada fiican. Ilaahay kuwaana aqoonta ay barteen ha u kordhiyo, hana ku anfaco dadkooda iyo dalkoodaba.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalkiisa kala daba qaatay qaar ka mida wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo mas'uuliyiintii kale oo iyaguna ka hadlay faa'iidada ay waxbarashadu leedahay.
Odayaasha guddida Daniyo Duco oo runtii kaalin muhiima kaga jiraan bulshada ay matalayaan, runtii waxqabadkooda inuu noqdo wax la taaban karo. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa guddida uu hogaaminayo u yahay guddoomiyaha Xaaji Muuse. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, Allah idinka siiyo abaal khayr qaba. Waxay ka mid tahay xasanaadka iyo tabarucaadka la gelinayo ummadda muslimiinta ah qaybtii ugu wanaagsaneed ee waxbarashada, si ay dadku wax u bartaan, jahliga maadigana uga baxo insha Allahu.
Waanu soo dhoweynaynaa runtii waxqabadkan dambe aad ku baaqdeen ee ah in laga qayb qaato qaybta farsamada.
Nabadgelyo haddii la waayo, iskuulla la baran maayo, meelna loo shaqo tegi maayo. Maanta waynu ognahay laba meelood baa nabadgelyo darra ka jirtaa, waa degmada Ceel Afweyn iyo gobolka Togdheer, tuulada Cali Saahid. Waxaan leenahay hawshaasi haddaan halkaa lagu qabanin, waxay keeni kartaa in meelo kale ay u fido. Hawshaasi in halkaa lagu qabto oo odayaasha iyo waxgaradku, Muusow, Xaaji Muusow, dadka adigu aada hormuudka u tahay hawshaa in loo kaco oo xukuumadda iyo lagu garab galo guddiyadii hore ku jiray oo hawshaa halkaa lagu baktiyo oo aanay nagu soo faafin ayaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaan in badan aqaanaa bulshooyinkan ka soo jeednaa markay tashanayaan, inta badan waxay u tashaan siday dhaqaalo u urursan lahaayeen iyo siday reer hebel isaga ilaalin lahaayeen iyo reer hebel meelaha lasku hayo sidii loo xoojin lahaa. Laakiin haddii reerkan iyo guddidani ay saacaddan ka fakerayaan inay iskuullana hore dhiseen, iskuulladiina ay sii ballaariyaan oo bulshadooda iyo dadkooda iyo dadka la noolba ay waxbarasho ku hogaaminayaan iyo horumar iyo mustaqbal, waa mid ku dayasho leh. Runtii aniga aad bay dareenkaada igu tahay. Mas-uul baan haween badan baan wax ka warhayaa, laakiin xaaladdan waxaa ka duwan xaaladeen hore u naqaanay. Mar labaad, inta la shaqaysa iyo inta caawisa iyo inta wax la qabata iyo inta wax tartaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu waxa ay bixiyeen wax ka khayr badan ugu bedelo, siduu Ilaahay subxana wa tacaala isagu ballan qaadayba.
Guddida Dan iyo Duco oo runtii tacabkeedii iyo midhaheedii iyo fikirkii maalintii ay aaminsanaayeen guulihii ka soo baxay ay ka mid tahay munaasabaddan dhiirigelinta ah ee maanta aynu fadhino, iyagoo ujeeddadu ahayd inay soo saaraan fursad la siiyo ardayda kala duwan deegaankaasi runtii wax ku barataa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka aada samayseen. Isbeddel marka la sameynayo wuxuu ka bilaabmaa aqoon. Ummad haddii la doonayo inay meel gaadho ay wax noqotona, waxa ugu horeysa in ummadda laga dhiso aqoonta. Waxaad qaadeen ood gudateen runtii waajibaad aada u wanaagsan, waad ku mahadsantihiin.
Waxaynu hambalyeynaynaa horta marka ugu horeysa ardaydii imtixaanadii shahaadigaa gashay Somaliland oo dhan ee ku guuleysatay. Si gaara waxaanu hambalyeynaynaa dugsiyadii kaalinta hore ka galay imtixaanadii oo ay ku jiraan dugsiyada ay gacanta ku hayso guddida Dan iyo Duco. Waxaan hambalyeynaynaa ardaydii ku guuleysatay imtixaanka A-da iyo A plus kaba keentay. Wax lagu tabco waxa ugu qiimo badan oo ugu qaaya badan waa bini aadamka. Cid kasta oo gacan ka geysatay dhallinyarada waxbarashadooda waxaan jeclay inaan marna hambaliyeeyo, marna u mahad celiyo. Waxaan doonaya inaan xasuusiyo arday kasta amba ardayad kasta oo imtixaanada shahaadigaa gashay, waxaa jira arday amba laba, waxaan jeedaa qof ilma, qof dhalinyaro ah, mid amba laba oo da-dooda oo filkooda ah waan iskuulba gelin oo aynu u baahana iyaga laftooda aan ka howlgallo sidaanu wax u bari lahayn, aan waxbarashaba ku jirin maanta.